Wadanka dhanna waxa waaye 2 milyan oo waxaa joogta iyo ka badan Oo mukhaabaraad ah.
Mukhaabaraad.
Qofka Warkan nyaanyada gadaya kan.
Subxaan Allah. Waa laga cabsanaa.
Muqaabaraad oo ah dowladda u shaqeynaya. Masaajidka marka hore barxadda arkaysa mataqaanaa, marka hore dowladda hore lama toogeli jirin, mamnuuc ahaan jirtay. Hadda ka hor waxaa jirta waqti aan la duubnay geedsahan aan la sameynay barnaamij intaan masaajidka soo galnay.
Cabdi, maqaayadda waa xasuustaa?
Aad waan xasuustaa wallahi.
Ma sawiraan ku hayaa?
2010-kii, 2011-kii imaan jirnay. Ya waxaan isdhehayna horta meeshan way burburtay, dagaalka burburiyey.
Ah wallahi, Xadramoot.
Ya.
Cideena Soomaali wallahi waa ku farxi wallahi.
Idinkana ma naga saran ya akhi.
ما شاء الله. ونس، بارك الله فيك.
Laakiin Soomaalida kaarka waa loo diiday, waxay wax gudanaya suuq madow. Haddaba maanta qubus waxaa gadanaya suuq madow.
Rooti suuq madow.
Marka dhibkaasaa naga haysta baasaboorada dowladda Soomaaliya. Markasta waa dhowr mar aan la hadalnay. Nasiib xumo ilaa haddeer dowladdii yacni ma aragto shacabka meeshaan joogo. Waxay galeen mataqaanaa markii ciidanka la carareen ee qoryihii dhigeen, qoryihii ciidankii ya shacabka gacanta u galay.
Dadkan wax aa ka cabsanaysa ma jiro wallahi, alxamdulilah. Dad sax ah meel sax la dhigay. Safaaraddeena Soomaaliya oo ku taalo Muqdisho, maasha Allah, Dimashq waa igu khasban ku qaldan. Maanta waxaa joognaa Dimashq, caasimadda dalka Suuriya, oo ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn adduunka oo leh taariikh badan. Sannado badanna waxay ahayd magaalka ugu fiican Soomaalida u soo dhoweeyey adduunka. Laakiin dagaalka Suuriya 2011-kii markuu bilaawday, anigii iyo Soomaali badan meesha degnaayeen waxaan go'aan gaarsanay inaan ka baxno, maadaama uu xaaladda aad iyo aad khatar u noqotay. Qof walbana wuxuu fiirsaday meesha u sahalsan oo u qixi karo. Aniga Yurubaan jidkayga ka helay, Soomaali badanna Yurub, Kanada, Maraykanka, xataa kuwo Soomaali u noqdeen waa jiraan. Laakiin weligay waxaa ku fakri jiray Soomaalida Suuriya joogeen xaaladooda see waaye. Qaaliga wallahi wuu na soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa xaaladda Soomaalida anaga inaa ciddeena dhex joogno oo nala soo dhoweey waa dareemaya maanta.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada, soo
لا لا، walaalaha joogaan.
Wallahi billahi, maasha Allah, dadkan baaraka Allah fiik. Saas daraaddeed tookadan Suuriya markii u soo laabtay waxaa la kulmay guddoomiyaha jaaliyada Soomaalida oo joogaan Suuriya.
Isbedelka waddanka iyo
Maalintii oo Suuriya oo maanta wax yaraa la sheekeysanaynaa, waa la waramaynaa, xaaladda Soomaalidana waa ka ogaa doonaa insha Allah. Muuqaal wacan, nala socda. Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay kulligiina. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ka bilaabayaa mukhayim Alyarmuuk, laakiin mukhayimkan waa aragteena umalayna muuqaalka aan ka duubay. Hadda waxaa ii soo socdo ra'iiska madaxda jaaliyada Soomaalida oo joogo Suuriya. Suuriya dagaal badanay soo martay, waxyaabo badanay soo mareen, Soomaalideena dhibaato badanay soo mareen noloshooda nidaamka ka hor dagaalkii oo Suuriya ka dhacay dhexdiisa iyo Suuriya hadda maasha Allah oo nidaamka Suuriya Asad ama Asad nidaamkiisa buriyeen, ciidankiisa dhan la bixiyey oo nidaam cusub qabsaday. Wallahi aniga ahaan su'aalo badan aa maskaxdeyda ku jirto, laanno aniga Suuriya waa degnaay 2011-kii dagaalkii ama mudaaharaadka markay bilaabatay aan ka orday, waa baxay. Soomaali badan gadaasheeda way joogeen, familkeygii intay joogeen. Xaaladda aaday u xumaatay. Familkeygii 2012-kii Soomaaliya u noqdeen, way ka baxeen Suuriya laanno xaaladda khataray noqotay. Laakiin Soomaali badan aa weli joogeen, xaalka si walba oo ahaa waa iska sabreen, dalkanay joogeen, dagaalka wax walbay soo mareen. Haye, dad kale waaye, dad kale waaye. Asalaamu calaykum. Teti, asalaamu calaykum. Fiicantiin khayaarta, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Hay hay, maasha Allah, waa noo imaadeen. Hadda mukhayim Yarmuuk hortiisaan joognaa. Masha Allah, waa sii baxayna insha Allah. Maanta Soomaalida xaalkooda baranayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay maanta maqaamkii Habiil, riif Dimashaq meel yirahda ama duleedka Dimashaq. Magacaygu waa Sheekh Donar Cawaale, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Syria.
Waxaa lagugu yaqaanaa?
Maxamed Suudani.
Maxamed Suudani, dadka dhan waa ku yaqaanaa.
Macruuf.
Marka meeqa sana aan guddoomiye ka ahayd Suuriya?
Niyo hadda 7 sano anaa guddoomiye ka ah jaaliyadda.
Suuriyan meeqa sanaa joogtaa?
Suuriya waxaan joogaa ilaa 16 sano.
16 sano.
16 sano.
Maasha Allah.
Axdaaskii bilowgii lasoo kowsaday 11-kii meeqa laga joogaa? 15 sano maano.
14 sano, 15 sano.
Ku dhawaan.
Shan iyo toban sano, Haa.
Aad waqtigii bilowga mudaharaadka.
Bilaawga baraagi mudaharaadkan waddanka soo galay, waxaan soo galay 11-ka bishii saddexaad.
Dadkii way beledka way ka ordayeen, adigana waa soo gashay.
Mulla markaa imaanaya waxba ma jirin markaas.
Wax ma jirin. Markaa soo gashay bilaawday.
Bilaawgii ahayd. Anaa dubuur ma la dhihi karaa?
Ma dareentay adiga qalqal iyo maxaa i keenay meeshaan iyo?
Warmayo niyaho maya. Horta waddankan markii aan u fiirino nabadgelyadiisa iyo dadka waddanka ku nool iyo populationka si ay u samaysan yihiin, waxaa u malaysaa in loogu talagalay soo dhoweynta dad kale.
Maasha Allah, sax.
Ma fahamtay? Wax cunsuriyada kalama kulmno, kalama kulanno. Wax hadda shalaaya maanta aan ka taagana aan isleeyahay nin meesha maxaa ku keenin ma jirto. Ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Maanta saan ugu mabsuud ah meesha ugu ahay, lagama yaabo inaad maanta Soomaaliya tagaa deer 6 bilood aan soo joogay, cariiri aan kusoo joogay, been ku sheegi maayo.
Subxaan Allah.
Ma fahamtay? Laakiin meesha Mabsuud aan ku ahay, been ku sheegi maayo.
Meesha waa ku raaxaysatay, waa ku haysataa. Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Marka maanta insha Allah adiga Maxamed Suudani walaalkeena qaaliga ee wallahi wuu na soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa xaaladda Soomaalida iyo wax walba inaan barano, wax yar taariikhda Suuriya iyo dagaaladii say usoo mareen dadka Soomaalida, wax walba xaaladda waa ka hadlayna insha Allah.
Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, soo Insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Nabadgelyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Daahir. Waxaan deganahay Suuriya muddo 20 sano ah. Waxaan ahay shacbiga Soomaaliya ee degan dalka Suuriya. Suuriyana waxaanu ku haysanaa nabadgelyo fiican iyo waxbarasho fiican iyo ixtiraam fiican ayaan ku haysanaa. Wax dhibaato ah oo hadda Suuriya, dowladda Suuriya tii hore iyo tii dambe midna ay nagu haysaa ma jiraan. Marka waxbarashadana waa bilaash, ilaa master bay ayay ku qaataan. Jaamacadaha waa ku jiraan Soomaalida, waa ku jiraan, waa ilaa haddeer.
Soomaaliga lacag ma dhiibayo waxbarasho?
Lacag ma dhiibayo, daawada lacag lama dhiibo, waxbarashada lacag lama dhiibo. Waa la ixtiraamaa, ixtiraam si fiican ayaa mataqaanaa na loogu ixtiraamaa, sida muwaatinka oo kale aan nahay.
Nidaamka markuu jiray duubitaanka soo ahay.
Duubitaanka hore wuxuu ahaa markaa rabto inaad meel sawirto, iska dhaaf duubitaan, iska dhaafe. Markaa rabto inaad clip ama meel aad isku sawirto, muwaafaqa lagaga baahnaan jiray.
Wax walba.
Adoo muwaafaqa haysanin ma wax ma duubi jirin.
Marka adiga geedisa saaxiibkii camal markuu oo imaado iyo
Geedisaa markuu imaanayay, waxaan usoo dhameynay muwaafaqa wasaaradda dalxiiska aan usoo dhameynay.
Wasaaradda siyaaxa.
Iyo wasaaradda siyaaxa iyo tan amniga labadaba.
Amniga iyo wasaaradda iclaamna ma aadin?
Wasaaradda iclaan iyo tan amniga.
Meelo badanaa marmartay.
Haa, adiga dhowr wasaaraddaa tegeysaa kadib si aa usoo hesho muwaafaqada.
Okay, markii heshid weli xorniin ma dareeme?
Markaa hesho xorriyad dareemaysaa.
Waxaa rabtaa duubi kartaa.
Waxaad duubi kartaa. Midda kale, markaas aniga waxaan ku shaqaynaynin gaarigaan ma ahayn gaari safaaradda ay leedahay oo diblomaasi ah. Kaasaan ugu ixtiraamaya xoogaa marka iyo warqadda aan wadanay.
Maasha Allah.
Dhib badanaa ka mari jiray marka dadka imaanaya markii hore, laakiin hadda waxaa waaye saa arkaysaba meesha rabtaa tegeysaa.
Maasha Allah. Laakiin Adinkoo iska duuduubaysid marmar jidadka qof nigala hadla ma jira?
waxaad duubanaysaa. Ha. Ha, marka aad istawirayso kale mataqaanaa, ma maraa maalmaha ciidahoo kale yaa caruur soo kaxaysanaysaa, waxaa rabtaa inaad meel sawir iskaga qaado, waa lagaa diidaya, jooji lagu sawir.
Adoo Kaamirada mobailka haystid.
Ha, mobilkaaga caadiga jooji lagu leeyahay.
Subxaan Allah.
Ma duubi kartid, ma sawiri kartid.
Hay, qof oo caskari caadi ma kugu imaanaya mise qof caadi dhar caadi gashan?
Wadanka dhanna waxa waaye 2 milyan oo waxaa joogta iyo ka badan oo mukhaabaraad ah.
Mukhaabaraad.
Qofka Warkan nyaanyada gadaya iyo kan
Subxaan Allah. Waa laga cabsanaa.
Muqaabaraad oo ah dowladda u shaqeynaya asaa ku imaanaya nin meel sigaar ku gadaya mataqaana sigaar gadaya yaa kuba wuxuu ku leeyahay.
Aniga markii 2011-kii Ma malaynaysa maya, 2011-kii qofka kabaha tirtira xataa waa ka cabsan jirnay.
Ma malaynaysid waxaas. Waa kaasa.
Dadka wuxuu aaminsiiyey shacabka derbiga xataa inuu ku maqlay camal.
Maba haba, waa wax jiraba, xaqiiq waaye.
Sax waaye.
Xaqiiq waaye. Maanta aad wadda iska socoto, wadda iska sawirayso, nin meeshan ku gadaya, maxaa la sheeg sigaar, hadduu kuu soo kaco ku yidhaahdo keen aqoonsigaaga, yaa ku fasax inaad sawirto. Maxay ku tusaysaa taas? Waxay ku tusaysaa inay dadka dhan wada muqaabaraad ay yihiin.
Wallah, subxaan Allah, dhibaato badanaa adiga soo martay marka.
Wadankan hadda xaalad kale ku jirnaa, maasha Allah.
Hadda wax badanaa isbedelay maho?
Xaalad kale ku jirnaa, maasha Allah.
Maanta arkayna insha Allah, qof qofna la hadlaa ma jiro.
Maafi.
Insha Allah.
Marka hada Soomaaliya nahay madaxa lagu saaranaa.
Insha Allah. Waxaa rajeynayna
Hadda gabadhan hadda markay imaanaysa Genyada Madow, Maria, baasboor Maraykan ay wadatay, xuduudka lagu qashashaay. Markii hore waa la celiyey. Waxaa la dhahay baasaboorka Maraykan Ha.
Ma la celiyey?
Laba mar imaad waqti mar
Dhinaca Suuriya ma laga celiyey mise Lubnaan?
Suuriya, Suuriya.
Suuriya laga celiyey.
Suuriya laga celiyey. Maariya waxay tiri Soomaaliya ahay asalkii, waxaa la wax caddaynaya inaad Soomaali tahay. Ilaa imow. Baasaboor Maraykan ay wadato, waxaa la anaga Maraykan ma calaaqad kuma lihin.
Hay.
Haddaad Soomaali tahay, wax caddaynaya Soomaali imow.
Wax walbana sax u ahay.
Sax ay tahay. Almuhim siim jim iyo hadallo badan kadib waa la celiyey.
Subxaan Allah.
Hadday soo laabatay mar labaad markii foorada
Hadda markii oo la furfuray, nidaamka la buriyey.
Isbedelay oo isbedelku ka dhacay. Marka soo laabatay.
Maasha Allah, ani ma ogin inaa la buriyey.
Caadi soo martay.
Ah, wallahi wallahi, subxaan Allah, Soomaalida baasboorkooda inay ay kusoo galaan aa sahalsan inta baasboor ajnabi kusoo galan lahayn.
Qabriga dheer, dadka hore intaas la dhererkooda lagu leeyahay. Dadka hore dhererkooda Saan intan la ekaayeen.
Saan. Subxaan Allah.
Ugu yaraan 6 mitir waxa qofka dhererkiisi.
Ebel.
Iyo xooggiisa.
6 mitir, subxaan Allah, aad u dheerdheereen.
Sawir tafaasiirsi.
Aye.
Waxaan joognaa hadda qabriga oo Haabiil, Qaabiil iyo Haabiil markay isdileen oo lasoo qaaday, dusha uu ku soo qaaday ilaa meeshaan hadda aan taagannahay uu yimid. Markaas tukihii ee dhulka qodayay uu arkay oo uu tusay tusaale ahaan. Kabacdi intaa lagu aasay. Qabrigan waa ninkii la dilay waaye. Marka intuu ku aasan yahay saasay ku xusaa dadka. Annaga Ilaaha yaqaana, laakiin xaqiiqada waxay tahay Ilaaha garanaya, laakiin waxa waaye intaa uu ku aasan yahay ninkii la dilay, Qaabiil iyo Habiil. Habiil baa la dilaan u malaynaa.
15 bas amaa jira meeshaan.
Yoomiyan.
Xarakada yani maanta dadka dalxiis iyo socod.
Dalxiis iyo inay arkaan meesha.
Taariikhdan bartaan.
Taariikhdan bartaan.
Subxaan Allah, meesha dhan waa la wada xiray, hal qof jooga ma u jeeday, anaga le besaan joogna meesha.
Nidaamka cusub ha joojiyey.
Haa, nidaamka cusub dowladda markii nidaamka isbedelay.
Marka male, laakiin hadda wixii hadda ka dambeeya dalxiiska waa imaanaya.
Waa furayaan insha Allah.
Waa la furaa. Hadda waa la joojiyey.
Hadda waa la joojiyey. Adiga nidaamka ilaa nidaamka isla fahmaa wax walba, nidaamka qaanuunka soo bixiyaan wax cusub.
Qaanuun cusub iyo
Markay kala habeeyaan meeshan waa la furaa, laanno meel taariikh waaye.
Ma ila daa'iman daa'iman. Daa'iman waa jirtaa.
Subxaan Allah.
Hadda xaafadii Yarmoog aa idinka joogteen, waxaa deganaan jira Falastiiniyiin. Falastiiniyiinta waxay ahaayeen Xamaas, kuwa Khalid Mashcal. Marka markii oo Daacish ay soo gashay, Daacish ay la safteen. Marka maadaama Daacish ay la safteen, fi saf Daacish ay noqdeen, dowladdu waa garaacday waxanba.
Marka saas daraaddeed xagga loo garaacay.
Saas loo garaacay, loo baabi'iyey. Dagaalaa ka dhacay, waa la isdagaalay, waxbaa dhacay. Marka waa la xabadiyey, bambooyin iyo Waa la jejebiyey.
Waa la dudumay meesha dhan. Meeshan benziinka ebel soo ahaa.
Niga basiinkii marka hore cariiriyan ku qabnay.
Qofkaas ma iska buuxsan kari?
May, waxaan haysanay bidaaqooyin. Bidaaqa ku imaanayso, bidaaqadaas waxaa kusoo dhacaysa risaalo kusoo dhacayso. 20 beri, 25 beri kadib waxay kusoo dhacaysaa risaalo, waxaa xaq u leedahay inaad qaadato 20 litro basiin ah.
25 beri, 20 litir halka qof.
Basiin hal qof.
Marka maxay ku socodsiine?
Wallahi maalin laba maalin ku heynaysaa.
Hay.
Marka suuqa xorka gadan jirna marka.
Suuq xor yani hoos hoos ah.
Hoos hoos ah gadaa basiinka.
Haddii lagu qabto mushkilo?
May, mushkilad maahan. Nimanka marka waxaa jira niman baawar iskale, laakiin baawartooda aan ku shaqaynaynin oo kaarar iska haysto. Kuwaas kaarka soo jaarinaysaa, basiina kusoo qaadanaysaa, adiga xoogaada siinaysaa markaas.
Dadkan camal ma jirin?
Ma kuwaan ma jirin.
Hadda imaadeen?
Hadda imaadeen kuwaan. Hadda marka waddooyinka dhan waa basiin lagu wada gadaa, naftadii.
Cajiib. Maasha Allah.
Gaaska wax lagu karsanayay.
Fiiri meeshan benziinka lagu buuxina. Haa, hadda rakhiis waaye, lacagta way degtay mise?
Maya, lacag raqiis maaha hadda, laakiin mutawafar waaye. Waa la helaa markasta.
Isku mid leh laakiin.
Xilliga u baato heli kartaa, laakiin marka hore markaa u baato ma heli karin.
Dhaqaaqa dhan dadku ka joojiye.
Dhaqdhaqaaqa ma jirto, basiin ma haysid, gaas ma haysid, maazood ma haysid.
Benziin haddii la haysa baabuur meel ma aadi karo.
Ma aadi karo.
Subxaan Allah.
Marka waxaa ku qasbanta adiga si aad u hesho benziin inaad dadka tuugsato, bidaaqooyin aad raadsato.
Subxaan Allah.
Anaga marka qaarkood waxaan samayn jirnay, waxaan jirnay Lubnaan, waxaan kasoo qaadan jirnay benziin si aan ugu socono baabuurta.
Subxaan Allah. Ninka dadka wax walba wuu ka xiri jiray, benziinka xataa qofkii 20 litir la siiyo. ها أخي أصور لك. ماشي ماشي, نتسينا ninkan. Maasha Allah, Suuriya aad ay u qurux badan tahay. Meeshaan dhulalkan dhan iska furan, fiiriya.
Jidka talxiiskan ka imaana hadda. شو هالمنطقة؟
هي اسمها ميسلون.
ميسلون؟
هي منطقة ميسلون.
آه، جميلة.
نعم.
زراعية.
هي جبل الشيخ.
جبل الشيخ.
إسرائيل.
المحتل.
هذا المحتل.
آه، جبل الشيخ. Maalintii habeenkii oo Suuriya oo dadkii laga bixiyey Bashaar al Asad ciidankiisa ordeen, Israa'iil waxay qabsatay jabal buurta Jabal Sheekh la dhaho, buurtaas xagga الأبيض.
الأبيض جبل الشيخ. هذا هو جبل الشيخ.
Subxaan Allah, habeenkii oo adiga Bashaar la buriyey, Israa'iil dhinacaasay qabsatay, dhul cusub ay qabsatay. Shukran. Meeqa dhiibtay?
$20 hadda dhigto, $20.
$20 halahan.
ها، 20 دولار.
Si Tirinaya ma fiirinaya xataa lacagta ما بيشوف.
Marka waxaa waaye 20 litro benzin aan helay.
$20, 20.
Litrka $1.
آه، ما شاء الله، هاي.
Bismillah, burjigan waxaa la yidhahdaa Sayf Dimashq. Saaxaddan waa saaxaddii banaanbaxu ka dhacayay, saaxat Umuwiyiin, maalmihii thawrada waddanka dagaalka, waa meelihii ugu badnaa ee dadka kusoo bandhigayeen yani Afkaartooda iyo inta isbeddelka waddanka iyo
Meesha. Maalintii oo Suuriya oo Ninkii waa orday la dhahay.
isbeddel ka dhacay. Ninkii orday la dhahay.
Meeshaan.
Habeenkii meesha waa lagu beray dad habeenkii seexday meeshaan. Habeenkii dadaa seexday ilaa iyo mataqaana waddanka isbeddel ka dhacay, wax intaa lagu soo baxay, telefishinada intaa ka bixinayeen, idaacadaha la isku imaanayeen, dadka inta kusoo banaanbaxayeen, shucuurtooda iyo mataqaana inta kusoo bandhigayeen.
Maasha Allah. Meel caadi noqotay hadda meesha.
Meel caadi noqotaa ya.
Maasha Allah, wallahi waa ujeedii meesha meel walba ku aragteen oo malaynaa wax ma u baahna kan inaa loo sheego.
Ninka seefkan arko wuxuu ku leeyahay Dimashaqaa joogtaa, macruuf waay.
Bas waa ma kan seeftaan waan joognaa meesha, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaan oo ahay meesha oo adiga oo laga sheegay inay Dimashq iyo Suuriya Bashaar al Asad ka buriyeen, inay mujaahidiinta iyo thuwaarta qabsadeen Suuriya, nidaamkii inaa la bedelay. Subaxdii fajirkaa la soo kacay, waa kana waxaa la dhahay Suuriya dadka way ka baxeen.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Suuq Alxamiidiya.
سوق الحميدية، ما شاء الله.
Suuqan waa suuqa koowaad ee Dimashq.
سوق الحميدية وسمعنا هذا حميدية maxaa lagu yaqaanaa?
Xamiidiya waxaa lagu yaqaanaa waa ganacsiga, waa suuqii ugu horeeyey uguna qadiimsan Dimashq, waa Dimashqdii hore. Dimashq qadiima la yidhahdaa suuqan. Waxay leedahay
Meel walba ganacsi ujeedaa.
Faracyo kala duwan ay leedahay, ma ya qaybo dharkaha jira, qaybo kabaha jira, qaybo barfunadaha jira, qaybo kabaha jira, ma waa dhowr dhowr marxaladood haddaan arkayna, ma
Ah, insha Allah. ما شاء الله, waa kana.
Ilaa iyo 1000 sano dhisan dhismaan. 1000 sano dhisan dhismaan.
1000 sano ka badan.
1000 sano ka badan dhismaan. Marka marxalad waqti kastaba, marxalad kastaba wuxuu tagaa mataqaana waa lasii bilaariyaa.
Waa lasii weyneyna.
Waa lasii marka xoogaa waqti mataqaana maxaa lahay sheeg casriga isbedelada waa lasii bilaariyaa, waa lasii bilaariyaa. Hadda wuxuu maraa dhismihii 100aad sidii la sheegay, dhismihii 100aad oo maraa hadeer. Markasta wax laga bedelaya diikoorkiisa, wixiisa, aragtidiisa.
Ma hajir miya?
Suuqan aad u firaaq u yahay, aad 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 aad, 100%. Waqtiyadii hore marka la soo gaaro Ramadaanka la soo gaaro mataqaanaa iyo waqtiyadii kale waxoogaa ciidaha wax isu dhow yihiin, lama arki jirin meel la marto.
Waa kala baxsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hadda laakiin afurka iyo waxyar kadib.
Suuq waa firaaqa hadeer, waxaa leedahay xoogaa isbeddelkaa saameeyey micnaha.
Waa la yaabanta. Meesha maasha Allah.
Meeshaan maasha Allah waa taqaanaan, saa la socotaan. Meeshaan waxaa leedahay Jaamic Umawi, jaamaca masaajid taariikh ah waa masaajidkan. Masaajidka marka hore barxadda arkaysa mataqaanaa, marka hore dowladda hore lama toogeli jirin, mamnuuc ahaan jirtay. Hadda ka hor waxaa jirta waqti aan la duubnay Geedsahan, aan la sameynay barnaamij intaan masaajidka soo galnay. Waxaan soo qaadanay ogolaasho wasaaradda siyaaxaan ka soo qaadanay, iska jir gadashada wasaaradda siyaaxaan ka soo qaadanay.
Hal ogolaansho ma baahan?
Kadib Ha, ma hal ogolaasho qaadan wasaaradda siyaaxa keliya. Kadib meesha artaa maraysaa. Marka meesha dadka ka sheekeeyo jaamacan, meeshaan waxay ahaan jirtay Baytulmaalkii.
بيت مال المسلمين.
Waa ogta, waa lagu sheegay.
Muslimiinta lacagtooda inta la
Adariga jiray baytulmaalkii. Minaarad waxaa ku taala minaarat albayda. Si noo sheegeen, Allahu aclam, waxay yidhahdeen waa meesha uu soo degi doono Nabi Ciise.
إن شاء الله.
Calayhi salaam, ya meesha uu soo degi doono.
Meesha marka imaanaysa faaruq mu ahay?
Faaruq ahayd, faaruq lama ogolay may, waa la gada jiray salaada ku tukanaysaa. Salaadii caadi, laakiin barxaddana mamnuuc ahayd inaad barxaddan aad soo gasho oo aad tagto maqaamka, ya mamnuuc ahayd. Meesha maqaamiya ku yaalaan.
Maqaam, haa, waxaa la xataa meeshaas lagu weys qaato.
Way xirneyd. Hadda dibaa loo sameeyey, hadeer dibaa loo sameeyey.
Dadka cabsiga ku noolaayeen.
Ilaa faraj u furan dhihi karnaa.
Wallahi.
Anaga hadda nidaamka hore iyo nidaamkan labada mid dhib kuma qabna anaga, ma fahamtay? Laakiin marka ayaga dhexdooda ay weydiiso, ya dulmi iyo waxay sheeganayaan, maxaa la sheeg, gabadfal iyo mataqaanaa in dhib silac silac lagu hayn jiray. Laakiin anaga waxaan nahay anaga martiyaan nahay, waxaan ku nooleynay sida ummadda kale u nool yihiin.
Anaga waxaa noo muhiimsan anaga
Haddaa fiiriso xataa mataqaanaa waddanka dowladda hore iyo dadka muwaadiniinta dhibka sheeganayaan, anaga xoogaa wax fursadana badneed oo anaga culeys kuma qabin. Dowladda waa la tacaamilaynay, wax walba waa inoo fududaayeen. Meesha muwaadin ka sheeganayo inuu dhib ku jiro, ya anaga waxaas noo muuqan ma arki jirin. Tanna waxaan ka rajaynaynaa insha taasoo kale, sidaasoo kale iyadan inaysan mataqaanaa, maadaama hadda laftirkeeda dowladda weli lacag badan ku fadhiisanin, ee dowladda intiqaali ay tahay, ku meel gaar ay tahay, idan wax dhib kuma qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaa haddana wax dhib kuma qabno, tii hore iyo tan intaba. Mucazim mukaramiin ku nool, alxamdulilah.
Maya, Soomaalida alxamdulilah.
Maya, alxamdulilah, wadaceena top waaye.
Maasha Allah, Ilahay si weligiis saasa ka dhigay insha Allah. Adinkana waa dadaalaysiin dee.
Maya, kulli aniga calaaqaad aan leenahay, maadaama aan nahay jaaliyad maqar aan leenahay, aqoonsiya aan ka haysano waddanka, waxaa noo fudud inaan meel kasta aan galno oo arrin walba aan kasoo dhamaysan karno. Meesha hadda wadamanka qaarkood ma lahan fursad aniga aan haysan ma haystaan. Hadda Yemen oo kale ma lahan jaaliyad, ma lahan xafiis jaaliyad, ma lahan. Ciraaq oo kale jaaliyad ma lahan.
Maasha Allah.
Falastiin oo kale ma lahan jaaliyad, ma lahan.
Cajiib.
Ya, laakiin dowladda wixii oo jaaliyad le, Suudaan oo kale jaaliyad ma lahan. Ya.
Allahu akbar.
Laakiin aniga waxaan leenahay jaaliyad, ruqsadaan haysanaa. Waxaa kasoo shaqeeyey dadka aniga noo meesha noogu soo horeeyey 90 yimid, ya.
Adinkana waa dadaalaysiin.
Anagana kule waxaan ul isku dhiib. Ya.
Waa la isku
Dadana soo gaarsiiyey, anagana waxaan jecelnahay jiilka naga dambeeyo inaan sii gaarsiiyo insha Allah amaanada aan hayno insha Allah.
Amaanad si mar walba qofka amaanad markuu arko shacabkiisa inay amaanihiin waxay u baahan yihiin laga
Amaanada aan hayno waxaan gaara jecelnahay dadka naga dambeyn doono ama xilka nooga dambeyn doono ama waddanka sii joogi doono Inay sii wadaan hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama sida anaga kuwii hore aan kala wareegna xilka.
inay sii wadaan. Adiga horta mar ma soo gashay markii taxriirkii kadib markii la furay?
Maya, markii la furay fursad muhiim inaan soo galo.
Hadda maya, marka
Markaas markii ugu horreysay maya, waa soo galay oo Salaada ku dukada waa imaadaan, laakiin inaan soo booqdo oo saa u soo wareego.
Waa soo gashay. Ay, farqi Ma dareemaysaa markaas?
Ma isbeddel waxaa meesha fawda noqota, been kuu sheegi maayo. Ya.
Wax yar fawda.
Markii hore nidaam baa jiray, kala dambeynaa jirtay, qaabaa lagu soo geli jiray meesha, ma fahamtay? Hadda laakiin waxaa waxay inay noqdeen isdhexyaac, casho ha socoto. Ya.
Meesha wasqaadka waa la furay fiir.
Waa la furayaa.
Meeshaan mamnuuc ay ahaa jirtaa maqalna.
Maba leheen, maba shaqaynayn wasaqaadka, maba shaqaynayn ba.
Ma shaqaynayn.
Tubooyinkan iyo waxaan ma leheen.
Waa la xiray.
Waa xirneyd, waa xirneyd. Wasaqaad meesha lagu wasaqaadan jiray, xagga laga jiray.
Xagga la galaa meesha wasqaadka waa arkay.
Xagga lagu wasaqaadan jiray, inta waa xirnaan jirtay. Marka hadda horta markii xoogaa marka toddobaad lagu sameeyey horta xoogaa horumar ah, laakiin waxay ahayd in xoogaa dadka kala khafiifiyaan, mataqaanaa yani Nidaam loo sameeyo xoogaa.
La nidaamiyo.
عندنا الإيمان.
Mooto.
عادي، أهلا
أهلا. Mooto taxi qabaan kuwa.
أول مرة بطلع موتور أنا.
25 معلم.
تاكسي يا 25 تاكسي.
هاي.
عشان adiga ajnabi tahay lacagta way kugu qaalinayaan.
شكرا.
Maya maya, la waa kana hadda waqtiga afurka waa la buuxa meesha.
عرير عرير.
Cariiri waa cariiri meesha اللي saa ugu baxno waxaa umaleynaa 15 daqiiqo.
وقت fiican haysanaa, waqti fiican haysanaa.
Waqti fiican haysanaa maho. Hadda dadka dhan waa afurkooda u ordayno amaanta ka afur rabnaa insha Allah.
Insha Allah.
أهلا فيك، الحمد لله. Cabdi, maqaayadda waa xasuustaa?
Aad waan xasuustaa wallahi.
Ma sawiraan ku hayaa?
2010kii, 2011kii imaan jirnay. Ya, waxaan isdheheen horta meeshan way burburtay, dagaalka burburiyey.
Wallahi Xadramoot.
Ya.
Bariiskooda see waay?
Xadramoot badiiskooda wallahi caadi maaha.
Hadda arkayna insha Allah.
Cuntadooda Caadi maahna ku dhahay.
ما شاء الله. Hadda adiga insha Allah Xadramooda ku cunaynaa bariis mandi, maqaayad Yemani waaye.
Iyo ra'iis jaaliyada iyo waxaan la sheekeysanaynaa Maaragtay Soomaalida meeshaan degan, insha Allah.
Dadkii. ما شاء الله، ما شاء الله.
يلا سلام عليكم.
مقايد busy. هيا سيتا fiicanta, ما شاء الله، أخبارك؟ ما شاء الله محمود، والله nin fiican hataa والله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك.
أحلى شباب.
أحلى فيك حبيبي والله. Ninkaan nin fiican والله، dadkaan dhan dad fiican waay.
عمده واي عمده محمود، عمده magaalada waay Maxamuud.
Anaga inaa ciddeena dhex joogno oo nala soo dhaweey waa dareemaya maanta.
لا لا، walaalaha joogaan.
والله بالله ما شاء الله، dadkaan بارك الله فيك، ciddeena Soomaali والله waa ku farxi والله.
Idinkana ma naga gasarin ya akhi.
ما شاء الله. ونسأل، بارك الله فيك. Busy busy maqaayada, ما شاء الله، busy ما شاء الله. Kulligeedana way furneed. Waqtigii hore meeqa Soomaali ah inta degan aa dhihi lahayd?
Min Soomaali ilaa iyo 6000 degnayd, ilaa 7000 degnayd Soomaali ah. Waxay deganaayeen Riif Dimashq ma la yidhaahdo, Duumay deganaayeen, Xarasay deganaayeen, Tel Xurna, meel badan, laakiin hadda waxay isugu soo aruureen Dimashq.
Hadda meeqaa hertay?
Khaasatan waxay degan yihiin xaafadda yidhahda Masaakin Barze.
Masaakin Barze.
Ay u badan yihiin.
Hadda dadkii adiga 6, 7,000.
Hadda Hadda tirkabka ugu dambeeya aan sameynay waxay ahayd 82 caa'ilo.
82.
Family. Yani isku geyntooda waxaa ilaa iyo 280 aan nahay shakhsiyaad haddii loo xisaabo.
280.
Ma badna, ma badna. Markii laga hadlayo 6000 iyo 7000 laga hadlaya, 200 iyo waxba maahan.
Subxaan Allah.
Lambar yar waaye.
Marka hadda xaaladda waa u furmatay Soomaalida.
Niyow Soomaalida niyo nidaamka aniga kii hore dhib kuma qabin haddaan nahay Soomaali, markii laga reebo gaasta iyo basiinka iyo naftada oo ciriiri ahaa.
Markuu isbedelay? Dadka dhan ahaa.
Oo dadka dhan aan la maya, dadka Suuriyaanka bidaaqa haysteen, kaar waxay ku qaadanayaan.
Sax, sax.
Laakiin Soomaalida kaarka waa loo diiday, waxay wax gadanayaan suuq madow. Haddaba maanta qubus waxaa gadanaya suuq madow.
Rooti suuq madow.
Suuq madow, qubuska caadiga ah.
Ceeshka oo caadi.
Rootiga iyo qubuska kala yihiin, mogtahay? Qubuska Ka wareegsan carabiga ah.
Qubuska adiga ka wareegsan. Ma soo gadan karin.
May, suuq madow ka soo qaadanaysaa. Haddaa foorada ka gadanaysana waxaa lagaa siinaa lacag suuq madow lagaa siinaa. La ama rootiga caadiga ah oo saamuliga ah caadi soo gadanaysaa. Gaasta raashinka lagu gatoo kale ayadana suuq madow ku qaadanayni. Naftada la shito meesha qabowada haddii la gaaro.
Mamnuuc dowlad mamnuuc ma ka dhigta maxaa?
Mamnuuc maahane, adiga waxaa lagu leeyahay xaq muwalid inaad qaadato bidaaqada, muwaadan maahid. Ma fahamtay? Ma wax kale mamnuuc si kale maahan.
Sheekadii waa
Taasna aniga kaligeen maahane, ajaanibka waddanka jooga dhan.
Ajaanibta dhan.
Waa wada qabin sheekadaas. Markii taas laga yimaado, nidaamkii hore aniga wax kaloo dhib kuma qabin.
Maasha Allah.
Iskuulaadka waxbarasho free ay ahaayeen. Caafimaadka haddaa haysta kaarka qaxootiga haddaa haysato asagana free waay caafimaadka u ahaa. Marka haddeerna kuwaan hadda yimidna wax dhib kuma qabna ayagana. Ayagana waana soo dhoweeyeen, inkastoo hadda hay-adihii dowladda ay shaqaynayn ya waxaan filaynaa ayagana mataqaanaa yani inaanan mataqaanaa yani sidii hore iska fiican tacaamulka inuu noqon doono hadduu Ilaahay oo nin haddaan ka hadli karaa safaaradda midkaan leeyahay. Nin safaaradda horta waxay samaysaa shacabkan haddii safaaradda aan lahayn xaalkeeda khatar ku jiri lahaa. Maxaa yeelay dhibaatada ugu weyn oo Suuriyaanka waddanka anaga nagu haysa waxay tahay baasaboor la'aan. Mar kasta waan sheegnaa niyo goob kastaan ka sheegnaa, xataa aniga Somaran Soomaaliya tegey, wasaaradda iyo waaxda jaaliyadaha waa kala hadlashay noocaas inay baasaboor dhib naga haystaan. Baasaboorada dadka ay haystaan waa baasaboorradii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, shaqiinay kuwa cagaarnaa. Qaarkood kuwa waxay haystaan maxaa la sheeg Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif, kuwa hore qadiimka ahaa. Marka dowladdan waxay saxaa noogu samaysay, waxay samaysay baasaboorradii markii aan weynay dadka meel ay baasaboorka soo galaan iyo safaaradda baasaboor bixiso iyo dowladda baasaboor dadka u keento. Shir aan sameynay, nin markaas meesha joogo la yidhahdo Maxamed Daahir iyo jaaliyadda waadoo fadhiisanay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan la hadalno dowladda si baasaboorradan ay noogu socodsiiyaan inta waddanka ka fiicnaan doono oo baasaboor laga heli doono. Fadhiga waa ku guulaysanay Ilaahay markiis. Hadda waxaa la sameeyaa baasaboorradii hore ayaa loo jidiidiyaa, saddex saddex sana lagu dhuftaa. Ma loogu talagelin in la jidiidiyo baasaboorrada, laakiin saddex sana lagu dhuftaa, 3 sano. Markay dhamaato haddana sidoo kale 3 sano. Marka dhibkaasaa naga haysta baasaboorada. Dowladda Soomaaliya markasta dhowr mar aan la hadalnay. Nasiib xumo ilaa haddeer dowladdii yacni ma aragto shacabka meeshaan joogo ya inay xaquuq leeyihiin uma aragto. Dowladdu waxaa xil ka saaran yahay kan gudaha jooga iyo kan banaanka joogaba, dowladda xilaa ka saaran inuu helo xaquuqda muwaadinimada uu leeyahay. Haddii ahaan lahayd baasaboorka ka mid ah inuu xaqan waddanka waxa ku leedahay, xaqaaga waddankaaga waxa ku leedahay inaad baasaboor ka hesho, inaad ka hesho dhalasho iyo sugnaan, waxaasoo kale waddankaa ku leedahay inaad ka hesho. Marka anaga taas waa ka liidanaa. Dowladdana inay xal u soo fiiriso Soomaalida meesha ku dhibaataysan ee qofka Ma dhoofi karo. Kaliya waxaa u furan inuu Maya, waxaa u furan kaliya inuu Soomaaliya aado bas.
Haddii la cusbaysiin bas.
Hadda waddankan hadda matalan ka soo qabo, azma ka dhacday, isbeddela ka dhacay, dagaal waxbaa ka dhaceen, ma carari karin aniga, laanna waddankiina waddan qaabilaya ma lahan, ma haysan wax caddeemaa ma haysano. Baasaboorka aan haysano waxaa laga aqoonsan yahay bas Suuriya dhexdeeda.
Bas.
Bas.
Bas Suuriya ilaa
Suuriya iyo Soomaaliya. Haddaa baxaysa Soomaaliya ku aadi kartaa, waddanka waa ku noqon kartaa Soomaaliya aado.
Ma jiro.
Meel kale ma jirto, laanna baasaboorka baasaboor nidaamsan maahan. Haddii la fiiriyo taariikhdiisa, intaajkiisa iyo isdaarkiisa iyo dhicitaankiisa, wax dhan waa wax hore waaye, tiimbarna saaran oo adduunka mamnuuc ka ah. Marka cid ka aqbalaysa ma lahan. Marka dadka meesha joogo dad waa ka xirxiran waaye, ma dhoofi karaan, waddankiina hadda ma aadi karaan oo waa iska barakaysan yahay. Waxay ku khasban yihiin marka wax alaale wixii ku dhaco yaa inay meesha iska joogaan.
Insha Allah, insha
Marka maxaa dowladda Soomaaliya ka dalbanaysa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa cid alaale cidda arrintan i qusayso in dadkan lala soo gaara baasabooro si qofka uu xuriyad u helo, meesha rabna uu aadi kara markaas.
Sax. Insha Allah. Afurka lagu soo dhawaaday insha Allah.
ديناري ديناري.
Macaan macaan kan way cajiib aniga.
اه والله.
Laba kimaano.
Ah, lamaka ما شاء الله. Mandi alcuna mandi maanta. Ninkan soo dhawey waa kana Maxmuud. ما شاء الله.
حبيبي.
Dadkana asaan ugu xiray. والله ما شاء الله، الله بارك الله فيك. Madaxweynaha Soomaaliya.
Maasha Allah, perfect.
Madaxweyne mustaqbalka ya.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Kana meesha badan dowlad maxaa ku Kana badan dowlad maxaa dhacay?
Eh?
Sheeg baniga.
والله كان انا قبل دورك المقصيد درت كان هاي سمي معاه الله لا.
Weli weli mala adan mala.
Dadkan dad caan waaye, adinka geedisaha caan oo niiga dhigay.
Anaga.
Ah.
Adduunkana barnay, asa adduunkana barnay ku sheegi maayo. Asa adduunkana barnay.
ما شاء الله، laakiin Soomaali saa usoo dhaweysiin, ما شاء الله والله.
Caanaan raadinaya.
Habeenka oo dhacday.
Habeenka waxaa dhacayaan. Caanaan raadinaya.
Hay.
Moolka u socday.
Hay.
4 saac bara habeenimo ahayd.
Hay.
Jidkaa lagu qabtay, ay baaraaye ciidanka dowladda. Way baareen. Khalaas socday dheheen. Caanigii soo kadib guriga soo laabtay, waa seexday, subaxii cid kale waddanka haysato.
Hay, hal mar le military meel walba buux.
اه والله، انت بابك اكتيسا subaxdana waa kacnaa, waxaa aragnay dad kale joogaan.
Dadka ma haysan.
اه.
Dowladda haysata.
Marka jifa dowladda haysat.
Ah.
Subxaan Allah.
5 saac isku xil isku
Marka soo kacday, marka shaqadiin ma u soo aadeen mise
Maya, markaan soo kacnay waxaan ku soo kacnay xabada la ridaayay.
Takbiir iyo wax.
Marka xabada ka dhacayso. Marka waxaan u malaynay in dadku soo dhawaadeen, dadka soo galeen, dagaal socdo. Waxay kadib xabadihii guriga hoostiisa lagu ridoobaa. Subxaan Allah, waa soo biimeeyey, irdaa furay, dadka deriskayga xabada ridoobaan. See waay, see waay, mugdi ahaa xaq u kala kacbaash. Odayga waa cararcaba. Odayga waa cararcaba.
Subxaan Allah. Hal mar habeena jiifateen nidaam cusub soo kacday.
Iska hor imaad iyo wax yani xabad isku ridaas ma jirin.
Ma dhicin.
Caadi oo baxeen.
Hal mar waa ordeen le.
Waxaa kale kaaga daran ciidankii wadankii jooga markay arkeen in la soo galay, nin kasta meesha jooga dharkiisa kaga bixiyey, qoriga isku tuuray, shacabku iska noqday caadi.
Subxaan Allah. Waa ordeen.
Waa ordeen.
Amar la siimiyaa saas lee waa qasab.
Waxaa la dagaalamada dagaalamada.
Samaacadaha ebel aadaan maqli jirin.
Aadaanka waa la maqli jiray, laakiin marka salaad lagu jiro
Quraanka ma aqri.
La maqli jirin. Habeenkaas subaxii salaad waxay sameeyeen, subaxii waxay sameeyeen, Allahu mustacaan, samaacadaha banaanka loo fasaxay.
Hal mar le aadaan.
Markaasaa aadaan kadib waxaa arkaysa takbiir, takbiir, meel kasta takbiir iska qabsatay iyo xabado.
Idinka marka ma ogaatay isla marka?
Markaas maya, waxaas maqlinay waa la cabsan aniga mugta wadanka aniga Ma la socon karin xarakaadkiisa, laakiin ayaga waa la socon karaan.
Qariiba ka tahay.
Bas guriga isku celinay, subxaan Allah, dhowr qofood aa qiinaa wacwacay, waxay dhaheen wadanka waa la qabsaday.
Maxaad dareentay marka?
Inta waa la qabsaday saas bay ahaa. Markaa soo baxay waa run oo ciyaalka xaafadda waa qurya iska haystaan, xaafad iska ridaa jidka, ixtifaal waxay leedahay, dabaaldeg iska dabaaldegaya, wax kaloo rabshaa kama Wax aan dareennay ma lahan.
Wax aad dareentay ma jiro.
Hurdaanka soo kacnay, waa seexanay, dowladda haystay.
Hay, maalmaha ku xigeen amniga ka baxay meesha ama cabsi iyo tuugo?
Maya. Maya, maya. Maya, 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 maya.
Ma jirin.
Maalmihii ka xataa nimankan hadda fiiri, markii alile waddanka wax ka dhaceen, nimankii taxriirka tabaarka weli waddanka sooma gelin habeenkaas. Wax sa sameynaya waxa waaye oo ixtifaalayo oo qorya haysto.
Waxay galeen mataqaanaa markii ciidanka la carareen ee qoryihii dhigeen, qoryihii ciidankii ya shacabka gacanta u galay. Xeryihii ciidanka hadda meesha xera ku taala meeshaan xeradaha waa la galay, waa la billiqaystay, hubkii yiil wix dhan waa la billiqaystay. Markaasaa guri kasta waxaa lala galay 50 qoray camal. Markay qoryihi soo qaateen iska ridayaan keligood. Xornimo waa iska jirtaa, laakiin xornimo oo waxa waaye zaa'id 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 zaa'id.
Weli waa زائد, okay.
Free.
Yani dadki waa xirnaayeen, xor la'aan ay ahaayeen, xornimo la'aan.
Dadkii waxay yani hal mar ay soo wada kaceen, samaday galeen.
Xornimo
Ma lahan, ma lahan yani Protocol
Limit.
xad ma leh,
system wax dadkii kale ilaaliya ma lahan. Ya traffic ma shaqaynayso, booliska ma shaqaynayo, maxaa la lahaa, wasaaradihii ma shaqaynayaan. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin mataqaanaa yani wadanka wax kala hagaysa firi. Dowladda hoose ma shaqaynayso. Waxaa arkaysa markay meel socoto qashin ma iska darsan arkaysa.
Maasha Allah, hadda waa gabagabeynayna insha Allah. Wallahi maalin dheer ay ahayd oo aad iyo aad ugu farxay familkeyga inaan dhex joogaan dareemo wallahi.
Waa ku xumahay idinkoo mataqaanaa safar ah inaan kulanno oo beri safar ah inaan maanta aan kulanno, aadaan uga xumahay. Waxay ahayd maalmaha imaanaysa inaan is aragno, ma fahamtay? Ya waqti intaan ka wacan aan qaadan lahaynay. Dalxiiskeena intaan wuu ka ballaarnaan lahaa, meelo badan aan tegi lahaynay. Marka haddana intaan insha Allahu tacaala raalli ku noqda.
Wallahi Soomaaliya maanta, wallahi Suuriya dadka imaanayo, dadkan haddee og tahay inay ku joogaan dadkan, wax aa ka cabsanaysa ma jiro wallahi. Alxamdulilah, dad sax ah meel sax la dhigay wallahi, maasha Allah.
Mahadsan tahay.
Yani waa ku farxayna, wax oo lagu farxo waaye.
Waa mahadsan tahay.
Baarak Allah.
Soo dhawaad markasta, soo dhawaada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Aad u mahadsan tihiin. Ilaahayna Suuriya khayr ha ka dhigay, ilaahayna Soomaalida meel walba ay aadaan khayr ha ugu dhigay insha Allah.
Aamiin ya rabbi, aamiin insha Allah.
Aamiin ya rab, baarak Allah fiikum.
Waxaan idin xusuusina oo kale, Suuriya waxaa ku yaala 25 guri oo dadka Soomaalida ay leeyihiin oo milki ah guryahooda, xaafado kala duwan ay ku yaalaan. Kullina hadda milki oo waxa waaye ay leeyihiin dadka Suuriyiinta ay leeyihiin.
Baaba'ay ma jiro?
Wax waa baaba'in, waxna waa joogaan, laakiin inta badan sidooda waa fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Wax la qaatayna male, wax ka jajabayna male, waa loo hayaa, sidooda loogu hayaa, Soomaalidaana iskale.
Aniga waxa waan ku faraxsannahay.
Anagana waa ku faraxsannahay wallahi.
Waxaa noo tihiin wallaahi, maxaa la dhahaa, meel weyn madaxa naga saaran tihiin.
Anaga.
Sida nin abtigu idin sheegay, waxa waaye annaga waxa muhiimadda ugu weyn halkan waxaa waaye Soomaali horta marka hore codad bay ka qabeen waddankan. Hadda waddanka waa ammaan. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida Yurub oo dhan, Sweden keliya ma, Yurub oo dhan, meel kasta ay joogaan, waddanka waa idin furan yahay, waa soo geli kartaan. Awal haddii aad ka baqi jirteen baasaboorada ajaanibta inaa haysataan oo ka baqi jirteen in lagu soo galo, maanta baasaboorada waa lagu soo geli karaa. Taasna waxaa caddayn u ah maanta Cabdiraxmaan iyo oo nala duubayo, macnaa ayagoo xitaa baasaboor Sweden wataan, cidna may keenin, keligooda soo galay. Marka waxaan aniga waxaan soo jeedin lahaa, haddii aa u baahan tihiin, horta sida laydin sheegay, halkan dhakhaatiirta waa high quality, wayna jaban tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn ciddii rabta inay isku daaweyso way imaan karaan, dhakhaatiirta way jaban tahay. Waxa waaye cisbitaalladu aad bay u fiican yihiin, dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir wanaagsan. Teeda kale waxaan u sheegaynaa caruurta iyo waalidiinta halkan in uu yahay Shaam. Shaamna waa meesha keliya maanta waxa waaye diinta way ku xoogan yihiin, diinta aad baa loogu bartaa, masaajidyo badan bay leeyihin oo carruurta wax ku bartaan. Marka waxaan jeclaan lahayn caruurtiina halkan waa keensan kartaan, safaaradii baa mas-uul idinka ah oo jaalidii Soomaalida baa idinka caawinayso. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad noo imaataan oo noo soo booqataan, waa meel diinta aad loogu barto. Waa mahadsantihiin.
Baarak Allah fiik, aad Waa gabagabaysay saas, maasha Allah.
Mahadsantihiin.
Hadda waxaa joognaa safaaraddeena Soomaaliya oo ku taalo Muqdisho, maasha Allah, Dimashq. Waa igu khasab ku qaldan.
Alaabtii soo bixi, alaabaa.
Ya aw safaaradda.
Waatana.
Maasha Allah, fiir fiir meesha, سفارة جمهورية الصومال، ما شاء الله، سفارة لنا دمشق عاصمة سوريا. Baabuurka haye.
لا، بكره بيسافر.
ما شاء الله.
أنا كاله كان أنا كاله.
Baabuurada.
أنا كاله.
Baabuurada lediin. ما شاء الله.
Baabuurada أنا كاله.
ما شاء الله، إلهي barakeeyo. Wallahi ma oga farxad anigoo gelin xitaa, bas calankeena le inaa jidka dhexdiisa ku arko, wallahi farxad waaya. Maasha Allah, ilaah barakeeyo. Buluug buluugaa laga dhigay yaa ma laga wadaa taas?
Calanka waay.
Calanka waaya. Ay khayr iska ogna insha Allah. Aad u mahadsan tahay.
خير إن شاء الله، خير.
Barasho wanaagsan.
إن شاء الله.
Ay, maca asalaama.
مع السلامة إن شاء الله.
السلام.